الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين، فقد قال تعالى: قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. صدق الله العظيم. إخوة الإيمان، الله تبارك وتعالى unbaa mahad iska laho, allihii inagu awalan naga dhigay dad muslimiina, uguna galadeysay nimcadii islaamka. Ikhwaani fillaah, maanta waxay markaas ku saabsan tahay muxaadaradeena, maadaama Ilaahay uuna soo gaarsiiyey bisha Safar ama bisha qiimaha badneed ee Safar, maadaama aynuu soo fuudahayso bisha qiimaha laheeday, sidoo kale bisha Mawliidka. Si kastuba ahaatee, muxaadarada tan waxaanu ku eegi doonaa, ikhwata alacizaa, bisha Safar. Markaad fiirisid, dadka qaar waxay ka aaminsiiyeen iyo sharciga islaamka siduu uu yahay, dhibaatada ay leedahay bisha Safar oo la baaseysto ayaa maanta khudbada, yacni muxaadaradeena, ay ku saabsantahay. Maxaa yeelay bisha Safar waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka dadka qaar ba waxay ka aaminsiiyeen wax kale oo markaasa bishan Safar markaad fiirisid oo wax kale markaasa ka aaminsanbo oo dhibaato waxa u badan, yacni reer baadiyada oo kale. Markaad fiirisid bishaan Safar, qaar baa ku dhahayaa hadduu wax guursan lahay ma guursanayo, ku dhahaa bisha waa bil Safar. Sidoo kaleeti kii ganacsana wuxuu leeyahay ganacsi bisha Safar la bilaabayo ma ribxaayo. Kii safar rabo safarkii ma aadayo, bil Safar baa lagu jiraa oo safar bil Safar la aaday yacni lagama soo laabto. Wax noocaas ba markaasa dad badan ay ka aaminsiin bishan Safar. Taa iyadaana rasuulkaa diiday sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiis micnihiis u ah buu nabigu waatan uu dhahayay: ma jiro baaseesi wax la yidhaahdo, ma jiro guumeysi wax la yidhaahdo, ma jiro wax la yidhaahdo safar, bil Safar baa saas ee dhib, yani dhibaata keenaysa wax la yidhaahdo ma jiro. Xadiiska waa tan uu ku bilaabna laa cadwa, yani ma jiro horta isku gudbin wax la yidhaahdo. Qofkan baa walax qabo, cudur qabo, cudurkiis adoo kuusoo gudbaa oo kale ma jirto buu yiri nabi. Sidoo kale isbaasees, bil Safar baa yacni qofkan baa maanta ii imaaday oo igu soo asbaxo, bacaaw buu ahayo, khumay buu ahaaye wax la yidhaahdeen ma jir buu yiri nabi. Sidoo kaleeti safarna ma jiro bishan Safar waayo wax ma guursanaa iyo naagtii bil Safar la guursado yacni socod ku jiray iyo wax la mid ah ma jiro. Walaa haamata, guumeysna ma jiro. Guumeysna waa taqaaniin oo Carabta xilligii jaahiliyada waxay ahaayeen guumeysiba waxay samey jireen. Markaad fiirisid qofka markuu dhintoo kale guumeys ayay waxayba dhihi jireen. Guumeyska waxaa waaye qofka markuu dhinto oo qof yacni qofka markii la dilo lafihiisa waxay ku biiwaayaan markaasa samed ayay ku biiwaayaan, markaasa waxay noqonayaan qof yacni guumeys bay noqonayaan. Markaasay way imaanayeen oo meeshii qof laga dil bay imaanayaan. Sidaas aaweeda guumeyskaasa marka ilaa iyo qofkii oo qofkan dili laga aaraayo oo markaasa dilka uu dili ilaa iyo looga aaraayo, yacni gumeyska saas waa ceenkaas, waa qaabkaas bay markaas ay dhihi jireen raggan Carabta xilligii jaahil. Qaarna waxayba sameyni jireen bu guumeyska hadduu gurigaada imaado waxayba dhihi jireen geerow sheega. Soomaalida qaarkeed sidii ay dhahaan guumeys geeri wax lamid ay dhahaan. Guumeys ba hadduu gurigaada imaado waaba geerow sheegoya iyo walaxaa dhimanaa iyo dad saas aaminsan ayaa iska jira ilaa iyo hadda. Qaarna waxay samey jireen safar iyo wax la mid ama hoolo ay aramo muhime markay u socdaan waxay samey jireen shimbir baa la raadanaa oo shimbirkii baa la duulana. Shimbirkaasa dhanka midig hadduu u duulo safarkii ama hoolihii la waa la qabana, kheer waabaa lele. Hadduu bidix u duulana hoolihii dhanba waa kaasoo sidaas lagu dhaafa. Waxaasoo dhanba marka nabiga inaysan jirin uu sheegay. Sidoo kaleeti marka inkastoo uu jiro xadiis hadda laa cadwa oo lafdi, yani xadiiskan uu ka bilaabanaa markaa fiirin lafdigiis isku gudbin cudur oo laiska qaadayo ma jiro. Sidaas aaweeda marka Aayadda aan kusoo furfuran markaan ku laabano, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana." Waxaad ku tiraahdaa sayid ilaan haddii dhibaata wax la mida muslimiinta ku dhaco, waxay dhahayeen yacni waxa anaga xaggeen ka ahaado. Markaasoo nabiga wuxuu yidhi qul lan, Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad ku tiraahdaa sayidka Muxamedkow, "Lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana." Yani aniga wax nagu dhacaaya male ilaa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo qor maahan. Isigaa moolaheena ah, naasirkeena ah. Sidaasaana muslimiinta waxaa la amray inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tala saartaan, asiga inay tala saartaan. Hadde marka in la kala shakiyo oo la kala fogaado oo markaasa lis yidhaahdo, yacni qofkan khumayo waa qofkan saan waa qofkan mala hadla, arrintaa iyada ah sharciga Islaamka wuxuu ka qabo. Xadiis waxaa jira tusaale ahaan dhahayo, nabiga uu dhahayo: "Ka carar qofka juudaanka qabo sidaad ugu carartid oo kaleeti geelka, yacni aan ka haleyni libaax." Xadiis micnihiisa sidaas ah baa jiro. Haddaba marka xadiiskaasa markii la fiiri iyo xadiiskan waa laiswaafajinaa oo yacni waxaa laisku keenaa xadiiska dhahayo ka carar waxa la yidhaahdo qofka juudaanka qabo sidaad ugu carartid oo kaleeti qofka markaasa ama libaaxa sidaad ugu carartid. Fira min almajduumi firaaraka min alasad. Xadiiska Imaamu Axmed baa werinaya, riwaayadda Abi Hureyra. Si kastaba ha ahaatee, xadiiskaas iyo xadiiskan waa la jamcinaa. Waxaana lagu jamcinaa markaad fiirisid nabiga markuu dhahayo ka carar qofka juudaanka qabo sidii markaasaa aad u carartid libaax. Sidaas markii la dhaharto waxa weeyaan, yacni qofkan wuxuu kugu ridi kara male iyo cudur asiga wado adig markaas kugu dhici kara male. Lacalla haddii qofkii aad la kulanto, Ilaahay amarkiisa cudurkii uu kugu dhaco kale, sidaas asiga u baasaasinay oo dhibaato kale markaas qofkaas aad qalbigaada ugu qaadin baa markaas loo leeyahay ka carar sidaad libaax uu carartid. Se qofka markaas niyadiisa yacni oo sidaas ay tahay oo kale oo yacni ay ku jirto walaxaal iska qaada qofkaa baas laga wada. Xadiiska dhahayo markaad fiirisid laa cadwa, wax isku gudbin oo cudur oo qofkaa haya, qofkaa qabanayo, qofkaanaan salaam, qofkaanaa taab, cudurkaas ay ugu dhacay, waxaa la yidhahda nabiga ma jir buy. Xadiiskaasna markaa aad fiirisid micnihiis waxaa wa yani cudur oo asaga awooddiisa kusoo gudbayo qofkan ku gaarayo ma jiro, ilaa hadduu gaaro qofkan waa qof Ilaahay u qorob qofkan maanta inuu la kulmo oo cudurkan ku dhac maahane, ee cudurka awooddiisa kuma soo gudbayo micnihiis saasu. Marka si kastaba ahaatee, waxyaalaha qaar in markaas dadka muslimiinta ay aaminaan diinteena Islaamka ma ogol. Maxaa yeelay Cabdullahi ibnu Cabaas nabiga markuu la dardaarma waa tan uu dhahayay: "Waxaad ogaataa, waclam anna man akhda'aka lam yakun liyusiibak." Wixii adiga ku gefo aan kugu dhicin maba ahayn waxaas inay markaas mar hore ku gaareen. Wixii ku asiibina oo kugu dhacine, qaf iyo wax la mid ah ha u eedino, waxaas maba ku dhaafeenub, Ilaahay ab kugu talgalay waxaas inay kugu dhacaan. Marka sidaa daraaddeeda waxaa loo baahan yahay niyida in laga dhigo khaalis, in laga dhigo. Bil safar baa la galo, dhibaato waa iyo hoolihii markaas qofka uu qabsan lahaa bishan darteed inuu u dhaafo. Arrintaa iyada ah sharcigeena Islaamka ma og. Xitaa nabiga wuxuu ka ballan qaado dadka markaasa yacni aan wax kasta aan shariisanaynin oo markaas amarkooda Ilaahay saarteen xisaab la'aan inay jannada gelaayaan. Maxaa yeelay laa cadwa walaa diyarata walaa haamata walaa safara. Xadiiskaas haddaan micnihiis fahnay, waxa isla xilliga nabiga wuxuu noo caddeeyey isla xadiis oo nabiga uu ku caddeynayo qofkii aan yacni baasees iyo wax la mid ah oo iska ilaaliyo oo yacni alihiisa tala saarto, faa'iida uu helayo jannada inuu qofkaa gelayo bikayri xisaab, xisaab la'aan. Maxaa yeelay nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Yadkhulu ljannata min ummati 70,000 bigayri xisaab." 70,000 oo markaasa ummaddeeda ka tirsan ayaa jannada gelayaan, waxayna ku gelayaan xisaab la'aan. Markaasaa toddobaatankii nabiga wuxuu yidhi isagoo sheegayo: Hum aladiina laa yasariq, yani hum aladiina laa yastarquuna walaa yatadaharuuna wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waa kuwu aan tufad dalbeenin micni oo markaad fiirisid yacni Ilaahayooda markaas mar walba tala saarteen oo wax kale aan wax meel kale aan wax ka raadinaynin. Sidoo kaleeti waa walaa yani yatadayaruuna, kuwu aan waxba aan sharaysanaynin, aan baasaysanaynin. Wa calaa rabbihim yatawakaluun, oo rabbigooda talada saarteen. Kuwaaba markaa uu yidhi nabiga xisaab la-aan bay jannada gelayaan. Xadiiskaasa Imaamu Bukhaari baa markaas soo saara. Si kastuba ahaatee marka looma baana niyadda xun, looma baana. Waxay kugu dhacayo waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qoro ee ma aha wax markaasa yacni aad khaf aad ka qaadi ma oo wax Ilaahay uu kuu qoro. Marka maxalushaahidkeena bisha Safar waaye. Bishaasa Safar wax badan aad qabo lahadiisan kaa baajino, hoolahaada sii wado. Bisha Safar waaba bil qiim leh xagga Islaamka markii loo fiiriyo taariikhda Islaamka, wax badan oo fawaa'id ayaaba ku jirto bisha Safar markaad fiiri.